Madaxda Soomaalida iyo wakiilada beesha caalamka ayaa maanta Muqdisho ku yeelanaya shir looga hadlayo muranka doorashada Soomaaliya hareeyey. Warkaasi war ku saabsan saraakiil ka tirsan AMISOM iyo UN-ka oo xal ka gaaray ismirwaaga xoognaa oo ka taagnaa qaabka loo sugayo goobta shirka amnigeedii ee Afisyooni, waxaa inoo faahfaahinaya Yunis Duraan Cali.
Waxaa maanta la filayaa in magaalada Muqdisho, si gaara teendha ku taalla xirada Afisyooni ee xindaabka Xalane, uu kulanka foolkafoola uu ku dhex maro madaxda maamul goboleedyada shanta ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xubno ka tirsan beesha caalamka, ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo oo waqti xileedkiisa kol hore dhammaaday. Shirkan waxa uu yimid cadaadis ay beesha caalamka saartay hogaamiyaasha Soomaalida, balse xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkan uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, waxaana arrintaasi ka hor yimid maamulka Puntland oo sheegay in qabsoomidda shirkan ay leedahay beesha caalamka oo dadaal arrintaasi gelisay. Kulankan ayaa maanta looga hadlayaa muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashada dalka oo kol hore heshiis ay madaxda ka gaareen, inkastuusan dhaqan gelin heshiiskaasi oo dhacay 17-dii Sebteembar sanadkii tagay 2020, iyo ajandaha shirkaasi looga hadlayo inta uu socdo. Shaxda shirka lagu bilaabay ayaa ah dalabkii ay horey usoo gudbiyeen maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ahaa intaanan shirka la furin in laga heshiiyo ajandaha, beesha caalamkuna qayb ka noqoto shirkaas, kaasoo ugu dambeyn la aqbalay. Ammaanka teendhada shirka ayaa la filayaa in ciidamada AMISOM ay sugaan, halka ciidamada ay kala wataan hogaamiyaasha shirka ka qaybgelaya ay uga tegi doonaan bannaanka xarunta shirka Afisyooni, maadaama Puntland iyo Jubbaland horey uga hor yimaadeen in ammaanka xarunta shirka ay sugaan ciidamada dowladda, iyagoo shaki ka muujinaya. Warar kale oo ay sheekaynin ayaa sheegaya in saraakiil ka socotay AMISOM, UN-ka, madaxtooyada iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay isla garteen xalay hoolka teendhada Afisyooni in ammaankeeda ay la wareegto AMISOM, in gudaha teendhada aan lala geli karin askarta hubaysan ee wadata hubka muuqda, in madaxda ay la soo galaan hoolka shirarka ciidamada VIP protection loo yaqaan, lana xadido tiradooda. Dhowr shir oo ka kala dhacay Dhuusamareeb iyo Muqdisho iyo kuwo laysku dayin Muqdisho iyo Garoowe ka dhacaan bilihii aan soo dhaafnay waxaa ku yimid fashil markii dhinacyadan muranka doorashada ka taagan ay ku kala boodeen xalka gaarista arrintaasi. Muran xooggan oo aan xal rasmi ah laga gaarin ayaa hareeyey doorashada Soomaaliya, taas oo keentay in mudaxileedka hay'adaha dowladda uu dhammaaday.